Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Kulan saddex geesood ah ayaa xalay ka qabsoomay Villa Soomaaliya, kaasi oo u qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa kulankaasi diiradda lagu saarayay. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude waxa uu kulan la qaatay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Xasanna wuxuu waayihii ugu dambeeyey kusoo celcelinayay: Etoobiya lama kulmayno, Etoobiya ma arkayno, Etoobiya lama fadhiisanayno. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ku sugan, kulanna lagula qaatay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Maxay ku kala duwan yihiin ragga la diidan yahay iyo ninkan lala kulmay? Miyaysan dhammaantood Etoobiyaan ahayn? Maxayse ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, waxaa magaalada Muqdisho lagu gaadhay heshiis loogu magac daray Blue Economy. Blue Economy waa wadamada Geeska Afrika ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wadamadaasi ayaa Blue Economy waxay dhahan bay samaysteen. Haddaba Etoobiya door muhiim ah oo ay kaga jirto ayaan iyadana dul istaagaynaa. Blue Economyga naftigiisa cidda aasaastay, awoodda ugu badan ku leh, dhaqaalaha ugu badan ku bixisay, iyo weliba waddanka aan ishayno halka uu kaga sugan yahay Blue Economygaas, heshiiskaasi IGAD ay wadamada IGAD ku bahoobay ay waxa weeye wadaan, iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa qodobada lagu heshiiyey ee ka soo baxay wafdigii urur goboleedka IGAD ee shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho, kulamadii ay la qaateen madaxda dowladda federaalka, ujeedkooda iyo sidoo kaleeto go-aanada ka soo baxay kulamadaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana dul istaagi doonaa, mid iyo laba ka oran doonaa, shirka ka socda magaalada Baydhabo. Xalay xilli dambe ayaa laysla soo gaadhay, 4 saac oo habeennimo ayaa laysla soo gaadhay, ama 10-ka habeennimo midkaad u taqaanaba ayaa laysla soo gaadhay shirkaasi, ilaa weliba 11-ka habeennimo ku siqay. Mas-uuliyiin halkaasi ku sugan oo aynu daqiiqado kooban aan weydiiyey shirkaasi iyo waxa ka soo baxay iyo nuxurka ka soo baxay, walow xilligan hadda aynala hadlay weli aan la shaacino, shirarku ay socdaan, ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xalay shir saddex geesooda ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shirkan waxa uu qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ama Aadan Madoobe, sheekh aan ka jarnay xoogaha dee wadaadku hadda waa iska siyaasi, aan sheekha ka reebne, Aadan Madoobe. Saddexdaasi nin buu shirku u qabsoomay, qof afraad ma wehelinin. Waan dhegadhegeeyey xalay intuu shirku socday, waan socday saaka, xataa dad baan wacay, waan weydiiyey shaqaale dowladda, dad waxa weye access u leh meelo badan baan. Saddexdaa nin buu shirku u qabsoomayba. Saddex qodob buuna ajandihiisa ugu weyn ahaa. Waa qodobka koowaade, waa khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ee hadda soo kordhay iyo maamul goboleedyada kaleba. Maamul goboleedyada gacan laguma hayo, maamul goboleedyadii gacan laguma hayo, walow diiradda lagu saarayo ugu weyn yahay hadda culayska ugu weyn ee Xasan haysta uu yahay mowqifka Koonfur Galbeed ay ka istaagtay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee isagu dalka ku hogaaminayo. Waa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan buu ahaa ee saacadaha qaatay ee Sheekh Aadan Madoobe weliba lagala hadlay. War Sheekh Aadan Madoobe, oday Soomaaliyeed baa tahay. War Sheekh Aadan Madoobe, waxaa tahay nin gudoomiyaha golaha shacabkaa tahay. War Sheekh Aadan Madoobe, waxaa weeye bal ninkan maxaan ku qancin karna? Maxaan samaynaa? Shirkeenna taarikh 20 sideen ku keennaa? Sideen ninkan uga daadejinaa hanaankeenna geedi socodka siyaasadeed? Ninkan waxa weeye Etoobiya wata waa maxay? War ninkan Etoobiya ay nagala goosatee waa maxay? Sheekh Aadan Madoobe, maxaan samaynaa? Adaa meesha waxa weye ku matala shacabka Koonfur Galbeede. Qodobka ugu adag buu ahaa, waa kow. Waa qodobka labaade, waa hanaanka qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada iyo cidda iyagu ay rabaan sidii ay ku soo bixi lahayd. Waa qodobka labaad ee laga doodayey ee iyadana muhiimadda weyn u leh xisbiga Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa qodobka saddexaade, waa guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurkan qodobo weli u dhiman oo la doonayo in la daadajiyo oo baarlamaanka la marsiiyo sidii lagu marsiin lahaa. Xeerar cusub iyo heshiise cusub uu madaxweynuhu soo wataa, baarlamaankuna hadda mucaarad bay u bateen. Xataa raggii muxaafidka isaga la socday dhinac bay uga boodeen. Iyadana caqabad kaleeto oo duqa haysato oo welwel ku abuurto oo la seexan waayey bay ahayd. Saddexdaasi qodob baa horta ugu muhiimsanaa qodobadii xalay albaabada loo xidhay ee laga doodahayay. Waa sida hordhacaa laga helay, laga soo xigtay, ayaga naftirkooda laga qaatay ajandayaasha. Ilaa waxa ma ogtahay, waxaa la yidhi wax wax kusiyaad weydaaye, wax wax kuu sheega ma weydid. Saddexdaasi horta qodob baa ugu weynaa. Waxaa la isku raacay in Lafta Gareen lala hadlo, loo yeedho, la isku dayo sidii Muqdisho loo keeni lahaa. Shirka taariikh 20 lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho u malaynay horta ma qabsoomi doonaba, maba qabsoomi dooneen, laakiin ayagu ay ku wadaan in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Waa qodobka koowaad ee waxa weeye ugu daran sidii looga dhaadhicin lahaa. Waxaa leeyahay marka la isleeyahay haddii Muqdisho la keeno oo dhinacyadaan ka marno oo marti qaadno, at least waxaan hadda uu ku dhegan yahay mowqifkiisa waa wax badan baa laga bedeli karaa. Sidaas awgeed horta Muqdisho aan keensanaa la yidhi, aanan la hadalno xiisadan hadda iyo shirarkan hadda ka socdo waxa weeye Baydhabo, sidii siyaasiyiinta iyo dadka horwaday iyo loo xagaldaacin lahaa, loo waxayn lahaa, ha la isku dayabee laftigeeda terafiyan loogu samayn lahaa ee maxaa weeye loo faragelin lahaa, faragelin loogu samayn lahaa. Waa arrinta ugu weynee diiradda lagu hayay ee lagu saaray bay ahayd. Saddexdaasi horta qodob baa laga doodayey oo xalayto saddexdaasi oday ay Villa Soomaaliya weliba wakti dambe oo 6da habeennimo ama waxa weye midkaa u taqaanaba 6da habeennimo aduu iska dheh la isla soo gaadhay. Marka shirkii albaabada u xidhnaayeen ee xalayta saddex geesoodka, saddexdaasi qodob baa horta lagu gorfaynayay. Xasan wuxuu soo wataa guddigii doorashooyinka, wuxuu soo wataa qabyo qoraallo fara badan oo uu isleeyahay marka waad kusoo noqon doontaa oo baarlamaanka u baahan yahay in loo marsiiyo, maadaama afartii cutub ee hore u marsaday. Iyadana guddigii baarlamaanka ansixintoodii, doorashooyinkii maamul goboleedyada qabsoomideedii iyo sidii ay u qabsoomi lahayd, sidii maamul goboleedyadii gacantay uga baxeen iyagana waxa weeye doorashadan hadda soo socota intee la qabto karkaarka loo wadaarin lahaa, rag iyaga isaga u adeega loo keensan lahaa. Qorshooyin waaweyn oo duquu la seexan layahay baa saa ayuu ula wareeg dhabanaya, saa ula wareeg dhabanaya. Kuwaasaana ka mid ah xalayto wixii lagu gorfaynayay ee Villa Soomaaliya looga areensanayay. Taasi waa shirkii xalayto ee Villa Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay, la fadhiistay, la hadlay, la gorgortamay, la xaajooday ee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, haddana ah hogaamiyaha urur goboleedka IGAD. Maxay ku kala duwan yihiin? Soo nin Itoobiyana maaha? Soo wasiirka hore arrimaha dibadda soo maaha? Soo Etoobiya xilka iyadu ma haysiinin? Soo Etoobiya waxaa weeye ninay iyadu xilka u dhibato IGAD ay geysatay maaha? Soo nin Etoobiyaan oo xukuumadda Abiy Axmed matalaya ma aha? Soo nin xukuumadda Abiy Axmed ay geysatay ma aha? Ma nin ka horreeyeyba? Ma nin ka aragti duwanba? Muxuu yahay ninkaasi? Waayii ugu dambeeyey duqu waad ogsooneedeen, wuxuu lahaa Etoobiya la fadhiisan mayno, la hadli mayno, waxba ka weydiin mayno, Etoobiya dagaal baa naga dhexeeya, kan baa naga dhexeeya. Muqdisho intii lagu casiimo, firaash dheer loo dhigo oo hotel VB la geeyo, hoy yaa kuruska iyo cuntada iyo nimcadu saa iskaga daldalaya, saa iskaga daldalaya baa weliba loo kala dhuumanaya, loo kala dhuumanaya. Waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ahna hadda hogaamiyaha urur goboleedka IGAD. Ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ee ilaa iyo xalay loo kala dhuumanayay horta waa ninkaasi. Ninkaas horay wuxuu u diiday inuu cambaareeyo xadgudubkii Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD markay fadhiisteen, cambaaree baa layidhi. Waxaa la yidhi cambaaree falkaas Etoobiya ay ku kacday. Midowga Africa yidhi, waxa weeye Midowga Yurub baa yidhi, hay-adihii caalamiga oo dhan baa u sheegay, dowladihii baa yidhi cambaaree baa layidhi falkan dowladdaada ay ku kacday ee waxa weeye lagu xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, ee dhulkii Soomaaliyeed lagu xadgudbay, cambaaree baa la yidhi. Wuxuu yidhi maya, ma cambaaraynaya buu yidhi. Waxaa la yidhi lafa ameeso duudka ka xidhiidhsan, ninkaasi dan Soomaaliyeedna ma wado, dalkiisuu la aragti yahay, dalkiisuu la mowqif yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankii u ahaa Etoobiya anuu lama fadhiisanayo halkaasuu ku jabay. Siyaasi walba oo markaa Etoobiya u dhuuban kara oo la fadhiisan kara ikhtiyaar buu leeyahay. Xasan baa jabiyey qodobkii ahaa lalama fadhiisan karo, Lalama hadli karo, lalama xaajoon karo ilaa ay Etoobiya ka laabato qorshaha ay ka laabato. Halkaas buu iyadana ku jabay Xasan. Ninkaas bay kulan wada qaateen, mas-uuliyiintoo dhan baa kulan ayuu la qaatay, waa loo kala dhuntay. Magaalada waxa weeye Muqdisho ayuu sidaa iskaga raaxaysanayaa, sidaa iskaga raaxaysanaya horta ninkii Itoobiyaanka ah ee wasiirka arrimaha dibadda. Taasina waa taa. Dhinaca kale, heshiis baa dhaco layidhi Blue Economy oo ka dhacay magaalada Muqdisho, oo urur goboleedkan IGAD iyo dowladda federaalku ay ka wada hadleen. Blue Economy horta waxaa samaystay, waxa weye Etoobiya samaysatay, 70%-na iyadaa iskale. Blue Economy oo kaleeto wax lagu qabto oo wadamo kaleeto urur goboleedka IGAD oo wax loogu qabtaay ma jiro. Waa qorshe Etoobiya, waa wadaagga khayraadka biyaha weeye, waa wadaagga khayraadka gobolka weeye, waa in waxa weeye biyaha la wadaago, laga wada faa'iidaysto weeye. Qorshaha Etoobiya iskale, Etoobiya iskale. Wadamada kale ee Africa wadan walba biyihiisa iyo suu isticmaalaya isaga yay la jirtaa, laakiin cidda ay wax ka maqan tahay ee biyaha soo celinaysa, biyaha, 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 biyaha leh, ujeedo kale le waa Etoobiya. Baddaasayna u socotaa. Heshiiskaas baa dhacay, Itoobiyana iskale. Waa ka faa'iidaysiga biyahay ugu magac dareen. Ka faa'iidaysiga biyahana, buluugu waa badda. Waxaa loogu magac daro laga rabaa badaha Soomaaliya in la qaato, siday kusoo gaari lahayd, siday qayb u qaadan lahayd, siday biyaha, waxa weye biyaha badda cas ay access ugu yeelan lahayd. Ujeedkiisa dhan waa intaa. Itoobiyana la baxday iyadana. Kaas baa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho xalay ka dhacay. Wixii dee faa'iido inoogu jirta idinka dhinaciinaa sheegaya, soo qoro. Wixii faa'iido inoogu jirta idinkaa sheegaya. Blue Land waxa weeye Blue Economy waa Etoobiya la baxday, Etoobiya sheegatay, Etoobiya waxa wey samaysatay. Urur goboleedka IGAD iyo wadamadan ku bahoobay ee Jabuuti iyo waxa weeye wadanka la yidhaha Soomaaliya iyo wadankan adu Soomaalidu, wadamadan Soomaalidu ay leeyihiin baddu ay ku wareegsan tahay ayuu ujeedkiisu yahay inay Etoobiya lagu hala gasho halkaas weeye. Idinkana sidaad u aragtaan soo dejiya heshiisku, laakiin waa Blue Economy weeye. Itoobiyana magaciisa keentay oo iska lahay xilligii Meles Zenawi, ninkii la dhahayay shaydaankaasi baktiyey ayaa keenay oo urur goboleedka hoosta ka geliyay. Waxa Etoobiya weligeed ay soo wadatay oo rabtay bayna ahaa. Taasina iyadana waa taa. Shirkii iyo kulamadii IGAD maxaa ka soo baxay? IGAD mas-uuliyiintii ka socday waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan amniga, wada noolaanshaha, wada jirka Geeska Afrika. IGAD mowqifkeedana waa cad yahay. Dal dal kaleeto inuu ku xadgudbo dhibaateeyana ma rabno, dagaal inuu dhacona ma rabno, buto buto ma rabno, kan ma rabno, hebel ma rabno ayuu kusoo dhammaaday. Waa qawda maqashii waxanaha u qaban. IGAD Etoobiya mas-uulka iyadaa waxa weeye maamulaysa, hogaankii iyadaa u haysa, Midowga Africa iyadaa haysa, hogaankii iyadaa u haysa, xafiisyadii iyadaa u haysa, dhaqaalihii iyadaa u haysa, garwadeenka iyagaa u haysa, wax walba iyadaa u haysa, iyadaa u haysa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa baa laga baxo urur goboleedka IGAD, ha la burburiyaba oo ha la iskaga baxa baan soo jeedin lahaa, sababtoo ah Etoobiya waxaan waa horey ka shaqaysay, waa hore. Waxaata laga hadlaye inagu aan ka hadlayno waa istiraatiijiyad Etoobiya waa fog ay degtay. Markay aragtay inay bad gacan ku haynin, markay aragtay in dhulkeedii waxa weeye iyo dadkeedii bad la-aan yihiin, markay aragtay wadamada Geeska Africa inay bad leeyihiin, markay aragtay inay dadkeedii korayaan oo sanad walba intaasoo milyan ku darmanayaan, go-aan bay mar hore gaadhay. Go-aankay gaadhay waxa waaye inay urur goboleedka IGAD horta xaruntiisa ay halkan dhigto. Khadaafi baa isku dayay inuu waagi leexiyo oo soo leexiyo oo kasoo fujiyo oo wadankiisa u geeyo. Meel tuuluu ka dhisay, guryo casri, magaalo casri aba ayuu meel cidhifka ugu dambaysa oo baadiya u ka dhisay. Si walbuu isku dayay. Africa dhaqaale balaayiinuu ku bixiyey. Wuxuu damcay inuu Midowda Africa xaruntooda u raro oo wadankiisa geeyu isku dayay. Waa u suuragal weyday. Etoobiya af labadii cabaad caalamkii oo dhan, aniga xarunta meesha ay ku taalla loo qoray tuuray baa layga raraya. Markay cabaado markii dambe waa loo codeeyey, oo markii loo codeeyey oo la yidhaha Etoobiya ha iskaga sii taallo xarunta Midowda Africa, ha iskaga sii taallo, ayaa markii dambe raaligelin buu bixiyo. Lacag 3 milyan oo wuxuu siiyey uu yidhi ku cagaariya meelaha oo derbiyadan aad ku kaajaysaan ee kaadida aad shrooroqda ku haysaan ay wada guduudiseen, si aad ugu kaajayseen tirtira gebigeeda oo meel mataar oo biyuhu ay maraan, kaadidu ay marto, lagu kaajo u sameeyo, qurxiyo, hagaajiyo, meesha nadaafadeeda naga hagaajiya buu yidhi markii dambe, oo qashinka iskaga xaaqal. $3 milyan buu siiyaa la yidhi.
Marka wadamo badan oo Afrikaan ay isku dayan in Etoobiya laga raro, waa ku guuldaraysteen. Etoobiya xaruntii Midowga Afrika ay samaysatay, tiigeed bay samaysatay, ururadii oo dhan bay gacanta ku haysaa. Marka ujeedaday leedahayna waxaa weeye inay danaheeda ku fushato, Afrikada kaleeto ay ku cunaqabatayso, ku cadaadiso ayuu ujeedkeedu ahaa. Marka wax walbo ay soo saaraan iyo go-aan walbo IGAD ay soo saaraan, ayadana waxba kama jiro, waa Etoobiyaan hadaf u adeegahayo un weeye. Taasina waa midda. Dhanka kale, magaalada Baydhabo xalay shir baa ka dhacay, welina shirki waa socdaa, ilaa shalay buu socday. Waa shirka ayakatashiga shacabka Koonfur Galbeed, waana shirka walaaca ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanada ka soo bixi doono aad iyo aad uga cabsi qabo. Ma seexani duqe Xasan Sheekh Maxamuud, asaa horey ba idiin sheegay, 24-kii saaca ugu dambeeya wareegeysi: shirkan baleeye muxuu ahaa? Shirkan baleeye muxuu ahaa? Mowqifka Koonfur Galbeed muxuu ahaa? Go-aankan muxuu ahaa? Maamul goboleedyadan tegay waa maxay? Maxaan sameeyaa? Buuggii yaraabu haddana eeg, ma buuggan baa la isku haystaa ayuu leeyahay. Shirkaasi waa socdaa, reer Koonfur Galbeed aayahoodaa looga tashanayaa, go-aano adag baa ka soo bixi doono, kana hordhici mayno. Waxa looga arinsanayo waa aayakatashiga iyo jahaynta siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa, sidii danta shacabka Koonfur Galbeed loogu adeegi lahaa, loo midayn lahaa, wadajir looga noqon lahaa dagaaladan iyo sidoo kaleeto caqabadahan Soomaali weyn ka taagan, iyagana waxa weeye looga hortegi lahaa, ama dhibaatooyinkan dagaalbeeleedyadan gobolada kale Soomaaliya ka furtay sidii waxa weye looga hortegi lahaa, khilaafaadka Koonfur Galbeed loo dhammayn lahaa, doorasho nabad ku dhacda looga qaban lahaa Koonfur Galbeed, quluubta reer Koonfur Galbeed loogu midayn lahaa ayaa looga arrinsanaya. Ajendayaashiisana waa inoo soo socdaan, insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordhana waaban u fadhinaaba.